Magacaa?
Samiira.
Samiiray. Hay, egaskaaga maxaad fariin u reebaysaa?
Egaskayga waxaan fariin u reebayaa horta waa shiidka.
Haye.
Dhale wey. Waxaan leeyahay faqiirnimadaadii baad igala dul tagtay, waad mahadsan tahay.
Haye.
Halkaa.
Magacaygu waa Daahir Ismaaciil Bixi waa Alqaali.
Su-aasha caawa waxay ku odhanaysaa: wax bilaa lugo socda, bilaa indhana ooya, bal isku day.
Maxaa tiri? Iigu celi su-aasha.
Wax bilaa lugo socda, bilaa indhana ooya.
Wax bilaa lugo socda, Bilaa indhana ooya. Waxaa su-aasha haddaa isku dayo waxaan u malaynayaa wax, maxaa tiri? Wax lugo la'aan socda, indho la'aanna ooya, indho la'aanna ooya. Allahuma salli calaa Maxamed. Malaa waa cirkaa ku jirnaa nacaawiyada. Su-aasha igu celi, su-aashaa garan maa inaad arag.
Munay, soo dhawow. Diyaar matii su'aalku weydiino? Haa. Munay, waxaad isku daydaa sheegtaa wax luga la'aan socdaa, indho la'aanna ooya.
Lugalaan socda?
Haa, indho la'aanna ooya.
Haddaan garto maxaa la siinayaa?
Aad isku day. Ma isku day un samee.
Lugalaan socda. Kaaryoonka.
Wax luga la'aan socdaa, indho la'aanna ooya.
Ma garanayo walaalay. Iyo nasxijin.
Haye, waa mahadsan. Wax luga la'aan socdaa, indho la'aanna ooya.
Waxaa tiri wax indho la'aan socdaa, lugo la'aanna socdaa, Al war su-aasha haddaan isku dayo ma garan.
indho la'aanna ooya. Ma garanaysaa? Isku day.
Waxaas ma wax la garan waaye daba carabka.
Kaala. Haye, yar baarbaar.
SNMta wax iga weydiinayo ama garanayo.
SNMta? Haye.
SNMta wax iga weydiin.
SNMta wax kaa weydiiyaa? SNMta baa jirta adugu?
May jirin, waa laga sheegay mana.
Haye.
Waa waxbarashada maan ku dhigtaa.
Waxaa lagaaga sheekeeyey, maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxaan inuu Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo madaxweynuhu fiicnaa ahaa ayaa laga sheekeeyey, dhanna waan soo baadhoona ogaaday.
Imise madaxweynaha Somaliland soo maray?
Lix madaxweyne soo maray.
Haye, mid kasta kii ugu horreeyey madaxweyne Soomaaliya ugu horreeyey magaciisa muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan Turbo ah.
Haye, kii ku xigayna?
Wuxuu ahaa Maxamed Cabdila Maxamed Xaashi Ibraahim Gaalba.
Haye, kii saddexaadna?
Wuxuu ahaa Daahir Ayaalu ahaa.
Haye.
Tii afraadna wuxuu ahaa muxuu ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Tii shanaadna Muuse Biixi buu ahaa. Tii lixaadna waa Cabdiraxmaan Ciro.
Madaxweynuhu ugu waxqabadka badnaa Somaliland kee uu noqonayaa?
Silaayo noqonaya.
Silaayo noqonaya. Maxaad ku xasuusataa wixii uu qabtay?
Wuxuu qabtay horta niyo inuu muxuu dhaqaale inoo hagaajiyay baan ilaa imika kasii xasuustaa. Oo in berigaa barwaaqan ku jirnay annagoo yaryar un dareemi jirnay, laakiin maxaa la dhahdaa, maanan fahmi jirin. Iminkana dabadiga arkaya bijaarda jirta.
Ragga maan garanaya. Ragga ooya malaa, ragga ooya. Uma sagacaleyda wala wixii gurgura jira muxuu ahaata ma garanay walaa. Ragga u malaynayna waxaas yihiin ya. Hay.
Maxaa tiri hee waxee?
Wax indholaan saxa wallahi ma garanayo.
May, eeg, indhalaan wuu ooya.
Haya.
Lugo la'aanna wuu socdaa.
Indhalaan uu ooyaya.
Waa ragga, ragga wey, ragga iska ragga.
Adu maxaad u malaynaysaa?
Waxaan u malaynayaa daaruhu maskun horta wuxuu u arkaa soo maa. Waxaan u malaynayaa indhalaan uu ooyaya. Kole waa xawayaan, laakiin waxa uu yahay ma garanayo walaal. Ma garanayo. Xawayaan weeyaan baa malaynaya.
Way, su-aasha kale waxay ku odhanaysaa wax haddii lagu rido macaa talaagadda hadda caadiga ah aan qaboobayn.
Aan qaboobayn. Wax talaagada marka lagu rido aan qaboobayn.
Maalin walba waad ku ridaay, bal wad. Maalin walba midda kale maalin walba waad sidaaba.
Way sidaayaa.
Every morning, subax kasta.
Maaha moobilka aamuso. Sug. Waa wax la cunay laakiin soo maaha. Kaarooga. Garaba.
Socdaa indho la'aanna ooya.
Waa dhulka.
Waa dhulka?
Haa.
Ku adkaysanaysaa?
Igu celi.
Wax luga la'aan socdaa, indho la'aanna ooya.
Waa jacaylka.
Waa jacaylka.
Haa.
Xasuusatid ee kugula yaabka badnayd?
2000 aniga horta 2021-kii baad, 4 years ago, 4 sano ka hor. Waana taa aan kuu sheegayo, dowga Sheekh anaga ciyaartooya halka Hargeysa ka baxnay.
Maxaa kaga dhacay dowga Sheekh?
Waxaa nagaga dhacay, waxaana lagu yidhi 12-ka duhurnimo markay gaadho Berbere waa lagu nasanaya, wax baabuura xagga xagga dhaqaaqaya ma jiro. Annaguna waan amarkii baanu khilaafnay, kadibna gaadhigii baanu kaxaysanay. Waxaanu tagnay 12-kii xilliga ugu kululayd oo macal baabuurtu taayirada saa u sii deynaya. Waa up to down stage, only this, you are the very height, only this, you are the coming stage.
That's a very problem.
That is a problem like she is exactly like very much the like you stage.
How situation was okay?
Okay, you stay check. You come back now, stay in the car, only this. You have to take.
Okay. Marka Soomaaliga soo noqon.
Markay Soomaalida ku soo noqono, marka annagu ciyaartooyadooda waan isku xidhnay. Labadii ugu horreeyey ayaa daaqadda ka booday, kadibna waxay soo qaadeen dhagax, gaadhigii bay u dhigeen. Markaa ciyaartooyadii dhinacan dhinacan bay u eegeen, gaadhigiina dib uu socda, waana figta u sarraysa, like headlines of the each. Kadibna labadii dhinacno waanu ashaadano, ciyaartooyadii way ka carareen, gaadhigii waa laga cararay. Kadibna maxaa badbaadiyey? Xaaji gaadhigoo socda oo didib u socda ayaa labadii xagga hore fadhiyey, dirawalka isagu u naxayba, labadii ciyaartooy xagga hore ayaa ka booday. Kadibna waxaa u dhigan dhagax. Annaguna halkii baan iskaga yara nasannay, waanu ashaadanay, halkii baanu ku tukanay. Dowgii Sheekh baan casarkii tagnay. 12 gaadhigiina halkii baan kaga cararnay. Tago waxaan u cararnay xaajiyad baa dar Ilaahay soo martay. Kadibna tii baanu ku boodnay annaga ciyaartooydii. Sheekhna waanu ka ballansanay inaan ciyaar ciyaarno ya. Kadibna halkiiba kaga cararnay gaadhigii, waxaan tagnay Sheekh, ciyaartaydii waan iska bilaabanay. Markaa dhacdadaasi dhacda aad u layaab badan bay ahayd oo kooxdeedii oo dhana.
Maxaad xasuusataa waqtigaa markaad duba xasuusatid waxyaabaha?
Markaan remember kaa xasuusto ee dhacdo kalena waa halis bay ahayd. Marka lagugu qoro halka 12-ka gaadhi ma baxayo, only this stop, aad gaadhigana joojiso. Marka halistaan u badheennama ahayd yeah. Ah, big reason to only this. You cannot stage only this. Markaad xaggaa eegto godka dhagaxaad ku tuurtaa. You have to back only this. Waa very danger. Very dangerous thing.
Imise jeer baa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu sheegay Qur-aanka?
Waxaa lagu sheegay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam in badan baa lagu sheegay, in badan. Inta jeer ee Nebi Maxamed Qur-aanka lagu sheegay, waxaa lagu sheegay afar jeer baa lagu sheegay horta. Afar jeer baa lagu sheegay. Maa kaana Maxamedu abaa axadi kawdhe, Maxamedu rasuulullaahi iyo ina Maxameda wa asxaabuhu iyo amiiru umma. Soo afar ninkii ma haysid? Maxaa kale isaa weerar?
Aad iyo aad aad u mahadsantahay.
Haye.
Aad u mahadsantahay. Ugu dambayn dadka u faa'iideey, maxaad leedahay?
Dadka waxaa leenahay Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u abuuray buu leeyahay kil inay caabudaan. Ma fahantay? Marka likay yacbudullah ayaa laynoo keenay koonkan saynu Ilaahay caabudna Alla subxaanahu wa tacaala. Haddaynu Ilaahay caabudna, Ilaahayna awaamirteeda iyo axwaasheena dhan wuu inoo hagaajinaya Alla subxaanahu wa tacaala. Oo niyad khaalis oo sala nimaadno, kullu shay axwaal yaxsan rabbuna. Ilaahay axwaasheena dhammaan wuu inoo islaaxinaya. Likay tasla axwaalina, si Ilaahay axwaasheena, likay tacbud Allah khaalisatan licibaadati. Ilaahay baynu cibaadadu khaalis yeelayna subxaanahu wa tacaala.
Wax lugo la'aan socda. Wax lugo la'aan socda. Indho la'aanna ooya.
Wax lugo la'aan socda, indho la'aanna ooya. Wax indho la'aanna socda, lugo la'aanna ooya. Ya. De malaa waa aniga walaa. Ma socda, waa aniga ooye.
Adigu dee indhihiina waad leedahay iyo lugihii.
Waana indho la'aan, waana lugo la'aan.
Lugana ma laha. Indho la'aanna wuu ooyaya.
Indho la'aanna wuu ooyaya. Oo maska malaa. War ma garanay, waa aniga malaa dada. Siino indhaha iska ayaan ooyaya. Ma garanayo walaal su'aasha.
بالله من الشيطان الرجيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم وليتمتعوا فسوف يعلمون. أولم يروا أنا جعلنا حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بالحق لما جاءه أليس في جهنم مثوى للكافرين. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم.
Maxaa kugu la yaab badnayd?
Waa inta noolaa waxa lagu la yaabnaa badnaa maxay ahayd bir ciyaal tintiin banaa ma garanaysaa 2018kii bay ahaa mid baan bartaa qasabad ka jaro uu dhintay bay magan ilaahay naxariisto.
Ay magacaa?
Muna.
Muna. Muna, maxaa kugu la yaab badnayd?
Wixii igu la yaabka badnaa, wallaahi wixii igu la yaabka badnaa wuxuu ahaa nin waalanoo maxay heeday shaamboo cabe.
Nin waalnaha kaale.
Dad kala weydiinaya inaan ka jawaabo.
Haye qaali, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye, soo daa.
Su'aasha ku weydiinaya waxa weeye.
Haye.
Wax luga la'aan socdaa.
Haye.
Indho la'aana ooyaa.
Indho la'aana ooya. Markii hore taa la weydiiyo waan garan waayay.
Waad garan weysaa.
Annaga wixii nagu la yaab badnaa.
Haye, inta jirtay maxaa kuula yaab badnaa?
Inta jirtay waxa iigu la yaab badnaa nin waalan oo dhar la'aan wareegaya ayaa iigu la yaab badnaa. Ciyaal waan ahay, waxba maan kala garanayn.
Waan gartay.
Kadib waxaas dhahay diinta miyaanay waxba odhan ayaa iga soo dhacday.
Aad u mahadsantahay.
Adaa mudan qaar.
La yaab badnaa inta
Waxaa igu la yaab badnaa beri halkaa anoo maray halka yar suuqa ee 500 iga dhacdo saan u raadinayay gobolku igu damay. Markii dambe aanu soo helay. Oo taliiguuri maxaad ku maqnayd? Anigu yidhaaho 500 baan soo raadinay. Intaas
Walaal, la yaab maan aragde. Wax la yaaba ma arag.
Wax la yaab ma arag.
Haa. Weli waqtigu is socdaa. La yaabkuna is socdaa waan u malaynayaa siday tahay. Saas kulley.
Haye, su'aal baan ku weydiinayaa.
Jawaab waxaan rajeynaya.
Su'aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa wax luga la'aan socdaa.
Haa.
Indho la'aana ooyaa.
Kow baal su'aasha malaawad ku adkaysa walaal. Haa. Su'aasha haddaas ku dayo walaal ma garanayo.
Intaad jirtay maxaa kuula la yaab badnaa?
Nin yooye.
Kaale.
Waa reality dee.
Haye.
Nin yooye un baan anu garanayaa.
Ninkii ooyey. Marka maxaa sababay ninkii ooyo?
Wii jeceli.
Haye.
Waa kaa.
Marka adiguna jacaylkii maanad la qabanin.
Alaba aye waan haystaaba.
Waad haysataaba. Isaga markaa ma u sheegtay inaad jacayl leedahay?
De isagaanba haystaaba ka Haystaabe.
Isagaad haysataa. Maasha Allah, maxaad halka fariin uga diraysaa?
Waxba uma dira. Bas riyaal waa kaa.
Haye, aad u mahadsantahay. Wixii kula la yaabka badnaa aan ku weydiinana caawa intaad adduunka guudkiisa saarnayd.
Horta runtii wixii igu la yaabka badnaa intaan adduunka joogay aan arkay waxayd moobeelkan aan xalay $600 ka soo bixiyey. Intaasaa igu la yaab badnay.
Moobeelkaa kugula yaab?
Haa.
Waan gartay.
Waa qiimihii u weynaayaan weli aan bixiyahani ahaan.
Aad bixisay ahayd?
Haa, ayaan taleefon geliyo weliba.
Sax, waan gartay.
Marka waa kaas.
600.
Haa, 600 qadar yar maaha, waa lacag badane.
Waa lacag badan. Aad u mahadsantahay. Ciisow, waxaan ku weydiinaa caawa wixii kula la yaabka badnaa intaad noolay.
Wixii igula la yaabka badnaa. Nihon wallaahi marka maalinka waxay igu horreysay oo runtii ninkaase islaam 170 aan miisaamay. Ayaan miisaamay. Si miisaankii baa dhinac ka dilaacay. Waxaa dhacday miisaanka gaadhaa sii jiray maalinkii hore. Waan soo dhalaaliyey marka. Miisaan la yar baan ahaa, halkaa khayriyada agteeda ayaan joogay. Wuu dilaacay, dadkii baa islaantii ku soo yaacay. Oo miisaan bay jabisay, waa lasoo daba yaacay. Iyadna way carartay. 1000 shilin bay igala carartay marka oo aan ku miisaamay. Marka islaantaa 1000-ka shilin la carartay baa igula la yaabka badnay.
Waxay kula sugan Suleekha oo markaasi ka mid ah hablaha dhallinyarada ee markaasi Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa aan ku sugannay.
Hore waxay uga soo muuqatay barnaamijkii su'aalaha ee markaasi aanu weydiinaynay jacayladoodii ama xidhiidhkoodii muddada dheer qofay la soo lahaayeen. Waxay ka warrantay arrin aad si gaara u taabatay. Haddaba arrintaasi oo ahayd inay tiri waxyaabahaad ay dadku sida weyn kugu barteen, haddii aad in yar noogu celisid.
Wallahi horta waan dhawaa walaal Cumar, aad baad mahadsan tahay. Waan ku dhawayn Xog Raadis TV. Waxyaabihii inta badan laygu bartay waxay ahayd adig iyo hooyada, adig iyo aabbaha waa idin wada shukacsanayaa.
Waay, wax kale iska daayay. Haa, barnaamijku wuxuu ahaa adiga iyo aabbahaaba haa ayaan wada shukaansanay. Waay, aad buu si weyn social media u qabsaday markaasi hadalkaasi. Caawana waan ku soo dhoweyn doonaa Xog Raadis, waxaana qayb ka noqon doontaa markaasi dadka su'aalaha weydiiya shacabka magaalada Hargeysa. Caawa ayaanu barnaamijku si toosan ugu bilaabmaya. Soo dhowaada daawadayaal, subscribe iyo like iyo share taba waxa waad la dhacaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Su'aaluhuna saasay nagu bilaabmeen. Ku soo dhawow barnaamijkana.
Waan dhawahay.
Su'aalaha iyo caawa aad u haysid.
Wallahi su'aashan caawa u hayo adiga maan kaaga bilaabaa?
Waad weydiin kartaa, laakiin ku soo dhawow.
Waan dhawahay Cumar walaalo. Aad baad u mahadsan tahay. Adigii kamarnaanka waa waan soo dhaweynaya aniguna sidoo kale. Caawa su'aashan ku weydiinaya, su'aashan caawa ku weydiinaya waxa weeye: wax socdo bilaa lugo, ooyana bilaa indho.
Ooyana bilaa indho. Su'aashaasi waa su'aal u baahan aad looga fikiro.
Isku day bal.
Markaa ku degdegi mayne. Maxaad tiri?
Wax socdo bilaa indho. Wax ooyo bilaa indho, socdona bilaa lugo.
No, bilaa indhaba wey si ku ooyabay dadku iyay noqonaysaa.
Way jirtaa, ayaa adigu isku day.
Haye, haddii aan isku dayo, waxaas tolom waa xayawaanka ma libaax miyuu noqonaya? Waxaan malaya inay noqonayso, ma noqon kartaa roobka oo kale ama daruur?
Waad mahadsan tahay, waa isku dayday su'aashaasi.
Way, anigu waxaan u malaynayaa inaan markaasi aan su'aasha ayadaa ka jawaabay, inkastoo si ugu yar adkayd dee.